Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhaahdeen, "War dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay?" Markaasaa la yidhi, la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtuu isu dilayo, dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaa siday isu dili lahaayeen. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa, bay leeyihin, cilmi baadhisa inaynu ogaano dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdisho? Haa. Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaanu kuu sheegaynaa, kaalay baa la leeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuuna aad isaga kawsiin kartaa? Dowladda kuu sheegaysaa, laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su'aala ku qorayeen, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii daymihii bankiga kulahaayeen, wixii caynkana, wixii dhaqaalahan hadda inaanu waddanku khalkhalgelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii, dowladdiiba way argagaxday, dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetana waxaa la yidhi, meeshana albaabada ha loo xidho, projectkana ha la joojiyo, waxba dambayay ka jirin. Walidalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Waktigii male waa dhama. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga waliba Kenyu kaasi idinla jooga, ka ku xiga web bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay web pageskeena ama waxeenna ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel ba maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay, kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, de kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashay siisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda. 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa buu leeyahay, gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahay, ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahay, waxna kama hadlayso. Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay saatan. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediayuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursalu ilayh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo media wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba ahaadee, nebigu wuxuu ku leeyahay, "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut."
Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamo ama wax khayr le ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya. Macnaheedu waa maxay? Waan dembaabayaa, aad idinkuna ila dembaaba weeyaan. Anigu waan dembaabayaaye, markaas aadna qayb qaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsiiya. Nin baa kule war waan dembaabayaa, xoog u dembaaba adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib. Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leg bay naarta hoos u gelisaa. 70 khariifan baa axaadiidka qaarkood tilmaamaysa, 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla buu nebigu yidhi kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi waxaanu ku hadalla miyaa naloo qabanaya? Takaladka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye, oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxaan la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay soo hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya cadaab waxlawiyabay waxlaxwiya aakhiriya adduunba ku leeyahy. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay, waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinayaa qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara. Mathalan, qof baa kule run baan sheegaya, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro ay isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegay qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intiibu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam, jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahy war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin kuu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninayaa, wuu qurxinayaa, si kaluu u dhigaya. Nebigu wuxuu yidhi inna min albayaani la sixra, xadiidkii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxaa ka mid ah mid sixira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan. Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinaya, waxa la faafinayn iyo waxa laga qaadanayo. War warba lama sheego.
Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey. Ceebta bini aadamka, qofka ceeb astura, Ilahay ayna ceebtiisu astura. Ceebta bini aadamka laguma dhex faafiyo. Waxaan leenahay markaa madmuumku waa inuu noqdaa war la hubo inaad sheegto. Bi'sa matiyatu rajuli zacamu man xadatha bixadiid. Nabigu waa kiilaa war ninka sheega isagoo og inuu warku been yahay, wuxuu ka mid yahay maxay? Labada beenta sheegay ama beenaalahu ka mid yahay. Iska hadalku ma fiicna. Nahaa Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam can qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqlay, sidaan baa la sheegay. War waxaasi diinta kuma badna. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba? Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya. Adiga maxaa kugu waajiba? Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka altabayun min xaqiiqati alkhabar aw min taqtiicihi, inaad wax iska hubiso. Waayo qaar baa warka waxay kuugu sheegayaan calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin. Hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdiguu ujeedaya ninkani, laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi ayay intay soo gooyaan. Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxaa ku taalla fawaylu lilmusalliin, ka warran? Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada. Soo qur-aanka kuma taallo? Run sheegi maayo. Laakiin ma kuwa tukadoo dhan ba? Maya, waxaan ka gooyey wixii Ilaahay ku sheegay kuwa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi. Kuwa salaadooda ka taga ee kuwa weeyaan baa la yidhi. Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jaro inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya, siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay. Ilahayna wuxuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War faasiq war hadduu idinla yimaado iska hubiya baa Ilaahay yidhi, si aydan dad gardarro aydan ugu dhibin oo idinkoo moodaya inaad saxantiin aydan dad ugu dhibin. Waana wada maqasheen baa laga yaabaa aayaadkaasi ciddii ay ku soo degtay. Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya, waxaan leenahay alta'ani min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyuhu xagga Alluu ka yimaadaa, degdeguna waa dhanka shaydaanka. Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay iska hubi. Nebiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay qur-aanka inooga warramo war loo keenay, guuguulihii ka tegey. Muxuu yidhi? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin buu yidhi. War hubo ayaan sidaa buu yidhi. Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane, wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaaga waa iska hubinaynaa inaad run sheegaysa iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan soo koobo nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidba ka soo aroortay. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoroo dhami inay xan u badan tahayba, qof la xamanayo. Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaaneen. Idan ayuha alaxiba, iclaamku waa wax dad lagu dilo oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo. Xagga kalena waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo hore loogu wado. Iclaanka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore waxay ahayn shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha. Kuwaasi danta dowladda iyo sidoodunbay wax u dhigi jireen. Waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan. Wax aa maqashaan oo dhamme waxay kula tahay Ingiriis wuxuu BBC u samaystay inuu Soomaali khayrka u sheego miya? Soomaali buu khayr la doonayay maad se leedahay? CNN waxa loo sameeyey ma waxaad se leedahay ummadda dunida khayr lala rabaa? Oo maxay u gumaysanayaan hadday ummadda khayr la rabaan? Maxay u laynayaan? Maxay u boobayaan? Maxay u dhacayaan? Maya, waa siyaasadda dowladda iyo aragtidooda iyo afkaartooda in lagu gumaysto ilaa xad baa la gaadhsiiyey.
Afkaarta ra'samaaliga ay isku dayaan inay dhadhanka dadka iyo dawqooda maraday xidhanayaan inay iyagu ku kontaroolaan. TV-yada sokumaydaan arag kijo, siba subaxii kuwa gelinka hore la soo daayo, inta ugu badan le waxaa ku jira raashin la karinayo. Waxay waxaa isku dar, waxay waxaa isku dar. Maxaa la rabaa? Dhadhankaaga in la kontaroolo. Iyagu siday wax u dhadhamiyaan inaynu wax u dhadhamino. Iminka dhammaanteen biisada inala macaan, soo maaha? Biisana waddankeena laguma aqoon, laakiin waxaa laynaga baray, waxa kan baa laynaga baray, sii laynagu waday maradaa laynagu xukumay, ilaa xad laynaga dhaadhiciyey markay maradu ay dildilaacdo inay qurux badan tahay. Mara dildilaacsan baa qurux badan miyaa hore u maqasheen? Laakiin iminka jeanska dildilaacsani wuu ka qaalisan yahay jeanska nabadda qaba. Bal aduu caqligaa garo, surwaalka dildilaacsan in la yidhaha wuu ka qiimo badan yahay surwaalka isku yaalla. Markaase haddana inta lagaa dhaadhiciyaa la iibsanayaa. Nin baa lacagtiisa wuxuu ku bixinayaa maro dildilaacsan inuu soo iibsado, waayo waxaa la yidhi waa styleka dambe. Waxaasoo dhami waa media. Markaa dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba reerahan waxa isku diray waa dhalinyar yaryaroo meelo her joogta. Waa niman aanad adhigaaga ku aaminteen inay kuu raaco ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya, siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaaba ma inu sakhraan yahay ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoon loo wax laga dhegaysta ahayn. Ilan dadka badh la dhegaystaa jira iyo badh aan la dhegaysanin. Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari kara, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay, waa qof xikmad laga qaadan karo. Laakiin inan yaroo ciyaala suuqay inuu ummad dhan ama reero dhan tawjiihiyaa waa social media iyo dhibtiisu. Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo. Haddii si san loo isticmaalona wanaag badan baa laga dhalin karaa. Laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii degganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusanyihin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaan la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna, siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafih, waxaan qiimo lahayn.